بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، ثم خرج على الناس وقال: ألا من كان يعبد محمدا فإن محمدا قد مات. أحبتي في الله، waxaanu ku soo jirnay kitaabkeeni Khulaasatu Nuur Ilyaqiin fii Siirati Sayidi Almursaliin. Waxaanu soo gaarnay darsiga 71aad ee kitaabkeenna. Waxaanu dhexda kaga jirnay suubanaha calayhi salaatu wasalaam oo geeriyooday, Abuubakar oo bannaanka ku maqnaayo reerkiisa magaalada duleedkeedii deganaa ka yimid ayay inoo maraysay, iyo Cumar radiallahu canhu oo inta seefta la baxay dadkii gebagabeeyey. Uma kharaja, wuu soo baxay Abuubakar, cala annaasi, dadkii buu ku soo baxay markuu soo xaqiiqsaday suubanahu inuu geeriyooday. Wa qaala, wuxuuna yidhi: alaa man kaana yacbudu. Wuxuu la hadlay markii koowaad Cumar buu yidhi: fariiso Cumarow, waad khaldan tahay, nabigu waa geeriyooday, fariiso. Waa ka diiday Cumar. Markuu hadalka ka dhagaysan waayey waa alaa man kaanadan markaasuu isticmaalay. Wa qaala, wuxuu yidhi Abuubakar: alaa hooyaay, man ruuxii kaana ahaa yacbudu mid caabudayey Muxamadan nebi Muxamed, fa ina Muxamadan nebi Muxamedi qad maata, waa uu geeriyooday. Waman kaana ruuxii ahaa yacbudu Allaha eebba mid caabudahayey, fa ina Allaha Eebbe xayun waa mid nool, laa yamuutuna ma dhimanayo. Wuxuu yidhi ciddii diintani ugu jirtay cabsi ay Nebi Moxamed ka qabto oo Nebi Maxamedun uu ku qasbayo amaa lagu dilaayo Nebi Maxamed amuu ku arkaayo ama aayad kugu soo degtaa lahaad, ciddaasi Nebi Moxamed waa geeriyooday, waxay ka badan waa isa samayso. Ciddii Ilaaha caabudaysay subxaanahu wa tacaalaana, Ilaahay waa nool yahay, weligiisna dhiman maaye. Muxuu ahaaye, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa iyo taacadiisa ha wadaan. Alaa man kaana yacbudu Muxamadan, nebi Muxamed ciddii caabudaysay, fa ina Muxamadan qad maata, nebi Moxamed waa uu geeriyooday. Waman kaana yacbudu Allaha, ciddii Ilaahay caabudaysayna, fa ina Allaha xayun, Ilaahay waa mid nool, laa yamuutu aan dhimanaynin. Culimmadani salafku muxaadaradani ama muxuu ahaaye khudbadani waxay usoo daliilsan jireen soonkoo kale, oo waxay dhihi jireen ninkii soonka caabudayey Ilaahay oo soon caabud un ahaa, Ilaahay soonka un garan jiray, soonka waa uu tagay. Cidda Ilaahay caabudaysayna muxuu ahaaye Ilaahay waa nool yahay, weligiisna dhiman maayo, cibaadada ha wadow, saasay dhihi jireen. Huma talaa, waxaa kaloo u akhriyey ninka la yidhaha Abubakar qowlahu tacaala, Ilaahay oraahdiisii buu akhriyey oo ahayd: innaka adigu nebi Muxamedow mayitun mid dhimanaya ayaa tahay, wa innahum dadkuna mayituuna kuwa dhimanaya wey. Adiguna waad geeriyoonaysaa, iyaguna kaa hari maayana, way dhimanayaan, oo nin walba nafta ayuu geerida ayuu dhadhaminaya. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, naf kaste geeri bay dhadhaminaysaa buu yidhi Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Wa qowlahu tacaala wuu akhriyey hadalkii eebbo ahaa: wamaa Muxamadun, nebi Muxamed ma ahaanin, ilaa rasuulun, waa un nabi iyo rasuul, rasuulkaasoo qad khalad ay tagtay min qablihi isaga hortiisa alrusulu ambiyadu ay tageen oo ay geeriyoodeen. Afa in maata, hadduu dhinto nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, oo amise qutila la dilo, inqalabtum ma waxaad u gadoomaysaan calaa acqaabikum, cirbihiinni dushoodii miyaad ku laabanaysaan oo gaalnimo ah? Waman ciddii yanqalib laabatoo gadoontahay calaa caqibayhi cirbihiisa ku laabatay iyo gaalnimo, falan yadura Allaha Ilaahay ka dhibi maayo shay-an waxba. Wasayajzi llaahu, ilaahayna wuu abaalmarin doonaa ashaakiriina kuwa ku shukriya, Ilaahay wuu abaalmarin doonaayo, abaalkooda waa jannow. Aayaddaasuu akhriyey. Wamaa Muxamadun ilaa rasuulun, aayaddaasi waa horay soo degtayo, waan soo marnay markii Uxud muslimiinta dhib badan loo geystay, yaa gaalada iyo qaar munaafiqiinta ka mid a waxay faafiyeen nebi Maxamed in la dilay, waanu dilnay dhina, waa ka takhallusnay. Aayaddan markaasay soo degtay, waxaa la leeyahay nebi Maxamed haddii uu dhinto ama la dilo, waa qof bani aadan ah, ambiyada isaga ka horreeyey way dhinteenoo way tageen. Marka isaga haddii uu dhinto ama sidaad sheegaysaan laba dilo, ma gaaloobaysaan oo ma diintaad ka baxaysaan? Ma nebi Maxamed baad caabudayseen? Cidda gaalowda oo nebi Maxamed markuu geeriyoodo kadib diinta ka baxdo, Ilahay waxba ka qaadi mayso.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka ku shukriyana wuu abaalmarin doonaa. Aayadda marka wuu ku soo celiyey, ogow, ninka la yihahdo Abubakar radi Allahu canhu daliil ahaan buu oola yimid aayadda, laakiin aayad markaas soo degtay maahan. Wamaa Muxamadun, Nabi Muxamed ma ahaanin, ilaa rasuulun. Afar meelood ayuu ama shan meelood oo nabiga magaciisa Qur-aanka lagu sheegay bay aayaddan ka mid tahay, la soco. Waa meesha koowaad un, afarta kalena Qur-aanka intiisa kale ku jiraan. Wamaa Muxamadun, Nabi Muxamed ma ahaanin. Muxamadun nabigu magaciisaasuu u qoranya, iska ilaali. Dad badan ataxiyaadka waxyaabaha dhibay waxaa ka mid ah nabiga magaciisa Maxamed bay dhahayaan. Aayadda say u qoranta fiiri: wamaa Muxamadun, xamada yuxamidu fa huwa Muxamadun, halkaasaa laga keenay magaca nabi sal slam. Wuxuu leeyahay: wamaa Muxamedun, Nebi Muxamed ma ahaanin, ilaa rasuulun, waa un rasuul, rasuulkaasoo qad khalat ay tagtay, min qablihi isaga hortii, alrusulu ambiyadii ay tageen oo dhinteen. Afa in maata, hadduu geeriyoodo Nebi Moxamed oo caadow isaga dhinto, oo mise qutila la dilo oo gacan bani aadan uu ku dhinto, inqalabtum waxaad u laabanaysaan calaa caqaabikum cirbihiin oo gaalnimo ah. Waman ruux yanqalib laabto calaa caqibayhi labadiisa cirbood dushoodii ku laabtay iyo gaalnimo, falan yadura allaaha eebba ka dhibi maayo qofkaasi shay-an waxba. Wasayajzi llaahu, allana wuxuu ku abaalmarinayaa, ashaakiriina kuwa shukriyey thawaab iyo khayr buu ku abaalmarin doonaa. Fa qaala Cumaru, Cumar wuxuu yidhi radia allaahu canhu: kaannii waxaadba moodaa buu yidhi, lam atlu inaanan akhrininba haadihi alaaya, aayaddan inaanan akhrinin oo aananba garanaynin baad moodaa buu yidhi. Aayad hadda uun soo degtay inay tahay oon Qur-aankaba ku jirin inay tahay ayaanba u qaatay buu yidhi. Yacni uu isku dhex yaacay, ilaa naxdinta qofka wax badan bay ka bedeshaa. Aayad hadda uun soo degtay baan u malay yidhi. Waa si xadiiska Bukhaari uu tilmaamayay, maalinkaas aayaddaas unbaa la wada akhrinay suuqii dhan, wamaa Muxamadun ilaa rasuulun, aayaddaa unbaa la wada daldalayo Abubakar laga qaatay radia allahu canhu. Sayidina Cumar markaasuu degay radia allahu canhu ardaa. Asilatun, su'aalooyin. Mataa goormeebaa tuwufiya la oofsaday alrasuulu sala allahu caleyh wasalam? Kam kaana cumruhu, cimrigiisa meequu ahaa yowma wafaatihi, maalinkuu dhimanayey? Maada facala Cumaru bnu Khadaab, muxuu sameeyey? Ayna kaana Abubakrin, Abubakar halkuu jiray xiina wafaati rasuuli sala allahu caleyhi wasalam, nabiga markuu geeriyoonayey? Maada facala bacda daalika, Abubakar markaa kadib muxuu sameeyey? Maada qaala Cumaru, Cumar muxuu yidhi bacda daalika, Abubakar markuu aayadihii akhriyey kadib muxuu yidhi? Kulli jawaabaha waxaan kusoo marnay casharkii hadda iyo casharkii shalay. Waxaadna ogaataa su-aal kasta lambar bay leedahay, jawaabta lambarka koowaad, lambarka labaad, lambarka saddexaad, casharkaas uun u laabo. Addarsu saadis walarbacuun dafnuhu calayhi salaatu wasalaam. Darsiga 46aad waa aasidii ama xabaalidii suubanuu la xabaalay calayhi salaatu wasalaam. Makatha arasuulu sala allahu calayhi wasalama, nabiga eebba wuu nagaaday oo wuu yaalay, fii beytihi gurigiisa dhexdiisa ayuu ku nagaa, yowma alithnayn, gurigana waa guriga Caaisha, la soco, yowma alithnayni maalinkii Isniinta oo uu geeriyooday. Barqin buu nabiga geeriyooday oo maalin Isniin ah oo bisha mawluudka 12 ay tahay, 13 ma ahayn. Wasaxiix waa inay 12 ahayd. Maalinka nabigu u dhashay buu geeriyooday. Maalinkuu nabiga dhashay yowmul farxad bay noo ahayd, isla maalinkii buu haddana geeriyooday, waa maalin murugeeda, la soco. Wa leylata athulathaa'i, marka maalinkii Isniinta oo subaxdii uu geeriyooday oo dhan wuu yaalay nabiga, lama xabaalin. Wa leylata athulathaai, habeenkii Talaadada nabiga lama xabaalinoo wuu yaalay. Wa yowmahu, maalinkii Talaadadana nabiga wuu yaalay. Wa leylata alarbicaa'i, habeenkii Arbacada ayuu gaaray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maalinkii Isniintao dhan wuu yaalay, habeenkii Talaadadao dhan wuu yaalay meydkiisu, maalinkii Talaadadao dhan waa yaalay, habeenkii Arbacada gelinkiisa dambe ayaa la xabaalay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xata intahaa ilaa ay dhammeeyeen almuslimuuna muslimiintu min iqaamati khaliifatin, Khaliif oogidiisi iyo toosintiisu, calayhim dushooda ay Khaliif u samaystaan. Yacni maxaa lagu mashquulsanaayo nabiga saas loogu daahiyey? Markuu nabiga geeriyooday muslimiintu waxay ku mashquuleen, horta wareer badan iyo isku dhexyaac badan baa dhacay. Maxaa yeelay nebi dhintay ma aan arki jirin, waa markii ugu horreyso ay arkeen nebi geeriyooday. Marka qaabkii loo dhaqi lahaa iyo qaabkii loo xabaali lahaa iyo meesha lagu xabaali lahaa iyo War badan baa muxuu aha ishkaal ahaa yimid. Waxaa taas ka sii darnayd in la sameeyo inta nabiga aan la xabaalin ka horba horta dowlad in la dhiso, dowladdaasoo maamulka la wareegta nabigan xabaalidiisa calayhi salaatu wasalaam, iyo fitanka iyo buuqa iyo khilaafaadka imaan doonaba muxuu ahaye xalliso. Marka dowladdii baa la dhisay. Dowladdaas qaabka loo dhisay iyo khilaafaadkeeda iyo dee kitaabkani kuma qorno, mana gelayno. Marka muran badan baa dhacay in la iskhilaafay oy Ansaar dhaheen inagu amiir baan samaysanayna, idinkan amiir samaysta, ciddii la dooran lahaa la isku khilaafay. Laakiin wuu keeni doonaa juska saddexaad buu qeybo ka mida ku keeni doonaa insha Allahu tacaala. Marka muslimiinta ilaa ay dhammeeyeen min iqaamati khaliifatin, madaxweyne toosintiisii oogidiisa ama doorashadiisu, calayhim dushoodina Khaliif u ah. Abubakar baa la doortay calayhi radia Allahu canhu ardaah. Nabigu sal ll slam marka intaas waa uu yaalay meydkiisu. Makatha alxabiibu sala Allahu calayhi wasalam, wuu joogay, fii beytihi, gurigiisa ayuu ku nagaa, yowma alithnayni, maalinka Isniinta, wa leylata athulathaa, iyo habeenkii Talaadada oo Isniinta ku xigay, wa yowmahu, Halaathada ama Talaadada maalinkeeda, iyo wa leylata alarbicaa'i, Arbacada habeenkeeda, intaba wuu yaalay. Laakiin habeenka Arbacada muusan dhamaysanina, waa habeenka la xabaali doono. Huma gusila, waa la dhaqay nabiga calayhi salaatu wasalaam, wa kufina, waa la kafnay, fii halaathati ahwaabin, saddex maro ayaa lagu kafnay, walaysa uusan ahaanin fiiha saddexda maro dhexdoodii qamiisun qamiis walaa cimaamatun cimaamad inay ku jirin. Saddex kafan ayaa nabiga lagu duubay oo qamiisu cimaamad ayna ku jirin, oo saxuuliya loo nisbeeyey, xagga Yaman laga keenay. Saxuuliyatin ama saddex maro bafta oo aad iyo aad u cadcad ayaa nabiga lagu kafnay ama dhanka Yaman laga keenay. Wuxuu yidhi nabigu waa la dhaqay calayhi salaatu wasalaam. Yaa dhaqay? Waxaa dhaqay Cali bnu Abi Taalib iyo Cabaasu bnu Cabdilmutalib oo nabiga adeerkiis ahaa, Alfadlu ibnu Cabaas, Fadli oo wiil Cabaas uu dhalay ah, iyo nin la yidhahdo Qutham oo uu dhalay Cabaas bnu Cabdilmutalib, iyo Usaamat bnu Zayd, iyo Shuqraan nin la dhihi jiro mowla Rasuulillahi sal alla ly salam. Nimankaasaa nabiga dhaqay. Waa Cali bnu Abi Taalib, Cabaas bnu Cabdilmutalib iyo laba wiiloo Cabaas u dhaloo la kala dhihi jiray Fadli iyo Qutham la kala dhihi jiray. Qutham bilqaaf, Qutham, qaaf iyo tha iyo miim, Qutham baa la dhihi jiray. Iyo Usaamat bnu Zayd aan soo marnay, Shuqraan nin la dhihi jiro oo addoon nabigu xureey ahaa. Intaasaa nabiga dhaqay calayhi salaatu wasalaam. Seen u dhaqnaa? Qiso dheer bay leedahay. Inteen ku xabaalnaa? Qisay lahayd. Wixii dhan haddama geli karo. Wa kufina, nabiga waa la kafnay calayhi salaatu wasalaam, oo saddex maraa lagu kafnay, qamiis iyo cimaamad ayna ku jirin. Uma wudica, nabigu waxaa la dhigay oo la saaray calaa sariirin, sariir dusheeda, sariirtaasoo fii beytihi, gurigiisa dhexdiisii ahayd. Fa salla almuslimuuna, muslimiintii baa ku tukaday, calayhi, nabiga dushiisa, furaada, iyagoo keli keli ah. Hal hal baa loogu tukaday, jamaaca mahayn, hal hal baa loogu tukaday, bilaa imaamin, imaam la'aan. Alrijaalu, raggii baa ku tukaday, huma annisaa'u, dumarkii baa ku tukaday, huma asibyaanu, caruurtii baa ku tukatay. Oo nin walba intuu imaaduu nabiga ku tukanaya calayhi salaatu wasalaam, hal hal baana loogu tukanayay. Huma dufina suubanu, waa la xabaalay. Waxaa la garan waaya meesha lagu xabaali lahaa, muran badan baa ka dhacay. Kadibna Abubakar radia Allahu canhu ayaa wuxuu yidhi, xadiis baa nabiga ka maqlay uu leeyahay, nabi meeshuu ku geeriyooda lagu xabaalaa. Huma dufina, marka meeshii baa lagu xabaala. Huma dufina, waa la xabaalay, fii xujrati Caaishata, Caaisho qolkeedii oo nabigu uu ku geeriyooday baa lagu xabaalay. Bartii uu ku dhintay ayaa lagu dhaqay laguna xabaalay. Wa rufica, kor baa loo qaaday, qabruhu, suubanuu qabrigiisa, can il ardi, dhulka xaggii, qadra shibrin, taaka qadarkeeda, taaka in la eg ayaa qabrigiisa kor looga qaaday dhulka. Qabriga yaa geliyey? Cali bn Abi Taalib, Cabaas bnu Cabdilmutalib iyo labadii wiilo uu dhalan hadda soo marno, Fadli iyo Qutham ahaa, ayaa qabriga geliyey nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Qabrigiisu ma laxdi buu ahaa mise dhaxkajeex buu ahaa? Iil buu lahaa. Iil waa la yaqaanaa soomaha? Doc baa loo duray wey, sida hadda dadka caadi loo xabaalo dhulka adag. Dadku marka qabriga loo qodo dhexda lama geliyo, doc baa loo dura xagga qiblada. Nabigu markaa docdaasaa loo duray ee dhexda lagama jeexin qabrigu, la soco. Wa rusha, waxaa lagu rusheeyey, bilmaai, biyaa lagu rusheeyeyo nin la yidhahdo Bilaal Oo mu'adinkii nabiga ahabaa biyo ku rusheeyey. Uma dufina, nabigu waa la xabaalay, fii xujrati Caaishata, Caaisha qolkeedii baa lagu xabaalay. Kadibna laba boos ama laba qabri baa ka soo hartay. Qolka Caaisha cariiri buu ahaa. Nabiga haddii qabrigiisa laga dhigay, laba qabri baa ka soo hartay. Midka koowaad waxaa lagu xabaalay Abuubakar oo nabiga lagu garab duugay. Hal boos baa soo haray. Halkii boosna markii Cumar bin Khadaab radiallahu canhu wa ardaahu la dilay ayaa wuxuu yidhi Caaishaha la ii weydiiyo in saaxiibaday agtoodii lagu xabaalo, hadday raalli ku noqotana ha ligu xabaalo, hadday raalli ku noqon waysana qubuurta muslimiinta Baqiic ha ligu xabaalo. Caaisho waa loo tagay, waxaa la yidhi wuxuu codsanayaa ninka la yihahdo amiir almuslimiin oo ah weliba wuxuu yidhi amiir ha dhihine, ninka la yidhaha Cumar wuxuu codsanaya ku dhaha buu yidhi, amiir ha dhihine, anigu muxuu ahaaye gabadhu muxuu ahaaye yaynan si kale u fahmin. Markii loo tagay waxaa la yidhi Cumar baa wuxuu ka codsanaya meeshaas lagu xabaalo. Waxay tiri anaa isu diyaarinaya meeshaas in lagu aaso, laakiin isagaan u doorayaabay tiri. Markii warkii loo geeyey wuu ku farxay, wuxuuna yidhi markaan dhinto, hadda waa noola inay iga xishootaa laga yaabay, markaan geeriyoodo kadibna halagu noqdo. Waa intaasay ka laabate. Kadib markuu geeriyoodo baa lagu noqdo. Waxay tiri anigu waxaa weeye waxaan bixiyo ka noqon maayo. Kadibna booskii soo haray isagaa lagu xabaalay. Caaisha radiallahu canhana Baqiic bay ku xabaalan tahay. Marka qolkii Caaisho saddexdaasaa ku xabaalan, nabiga sal ly salam, Abubakar iyo Cumar, saddexdooda qolka iskula xabaalana la soco. Wa rufica qadruhu, qabrigiisa, qabruhu dhe, nabiga qabrigiisa kor baa loo qaaday, can il ardi, dhulka, qadra shibrin, taaka in la eg, in ka badanna lama ogolo ogow. Nabigu waan soo marnay inuu Cali ku dhahay qubuurta kor loo qaaday dhulka geli, tirtir inuu lahaa. Wa rusha, waxaa lagu rusheeyey, bilmaa'i, oo Bilaal baa biyo ku rusheeyey. Hada wabilahi towfiiq, wsali allahuma calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalim, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.